Alfaslu bayna alxaqi waalbaatil. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa ina fulanan, ninka fulaan la yidhahda, la xakiimun bayinu lxikmati. Ina fulanan hebel la xakiimun weeye, nin xaakima, nin wax kala saara weeye, bayinu lxikmati, xikmadiisa iyo wax kala saaritaankiisuna uu cad yahay. Yacni maxaa loo jeedaa? Inahu labayinu lisaabati fi lqowli waalficli. Ninkan kale waxaa weeyaan nin ay cad tahay isaabadiisa uu asiibo qowlka sidii laga rabay buu ku hadlaa, ficilkana sidii loo laga rabay buu ku sameeyaayo, sida ay ahayd buu u asiibaa. Fa jamiicu tacaariifi, tacaariifta dhammaan, daakhilatun waxay soo gelaysaa fii hada alqowli, qowlkan isaga ah, lianna alisaabata, isaabadu, fi lumuuri, umuurta la asiibaayo, inamaa takuunu waxay ahaataa can fahmin bihaa, fahmid la fahmay iyo garasho la gartay baa lagu asiibaa, wa cilmun iyo wa macrifatun baa lagu asiibaa. Walmusiibu kii asiibay can fahmin minhu ku asiibayo bimawaadica asawaabi, sawaabka meelihiisii, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed, fahiman mid fahmay buu noqonayaa. Qofka musiibka ah ee asiiba muxuu ahaa mawaadicda laga doonayo inuu asiiba asiibaayo, umuurtiisa oo dhan waxay noqotahay can fahmin, qof wax fahmay oo wixii isaga ahaa gartay, markaa garashadaa gadaasheed ku asiibay wixii ayuu noqonayaa maarata. Marka asiib yani isaabadu waa waxa weeyaan kaa bay yani isaabada bay wada hoos tagahayaan, yani tacaariiftii oo dhan markii laisku soo daro waxay hoos tagahayaan isaabada, ama qowl ha lagu asiibo ama ficil ha lagu asiibo ama taasay tagaysaa maarata. Walmusiibu can fahmin minhu bimawaadica asawaabi, sawaabka meeshiisii mawaadicdiisii uu asiibo, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii jamiici umuurihi fahiman mid fahmay, khaashiyan lilaahi, alla ka cabsada, faqiihan faqiihan fahmay oo maaragtay fahmay, caaliman oo caalima, caamilan ku camalfalahaya bicilmihi cilmigiisa, warican ah mid warica fii diinihi diintiisa u xalaal miransanaya. Walxikmatu xikmadu acamu waxay ka caamsan tahay min annubuwati, nabinimada way ka caamsan tahay. Oo tacriifkii la yidhi alxikmatu hiya nubuwa, waa nabinimada yaa ah muxuu xikmadii ah. Waxaa la leeyahay nabinimadu, xikmaddu way ka guda weyn tahay nabinimada, way ka ballaaran tahay. Wanubuwatu, nubuwadu bacdu min macaaniiha, bacdu macaaniiha, yacni qayb xikmadii ka mid ah un weeye nabinimadu. Xikmad oo dhani ma aha, nabinimadii ma aha. Ko marka maxay noqotay? Wanubuwatu bacdu macaaniiha, macaani lxikmati, xikmada macaanida qayb ka mida weeye. Wa calaa aqsaamiha, aqsaamta ay u qaybsanta xikmadu ta ugu sarraysa weeye nabinimadu. Lianna alambiyaa, ambiyada calayhim salaatu wasalaam, musadiduuna, waxay musadiduuna kuwii wax toosiye weeye oo ummadda loo diray toosiya, mufahimuuna kuwii fahansiiye weeye shareecadii, wa muwafiquuna kuwii waafajiye weeye liisaabati sawaabi, sida sawaabkaa inay asiibaan kuwii waafajiye weeye. Wa muwafiquuna kuwii waafajiye weeye liisaabati sawaabi fi alaqwaali iyo walafcaali iyo walictiqaadaati iyo wa fii jamiici alumuuri. Ambiyadu intaas oo dhan ayay maaratay iyay waafajiyaan, kuwii waafajinaya weeye isaabati sawaab, in sawaabkii iyo sida la asiibo xagga qowlka iyo xagga ficilkii iyo ictiqaadkii iyo umuurtii oo dhan. Walxikmatu xikmadu fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ku timid, nawcaani. Ilaahay kitaabkiisa xikmadda waa lagu sheegay. Marka xikmadda ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay laba nooc iyo laba siyood bay ugu timid. Mufradatan iyadoo abay timid, iyadoo keligeed la sheegay, wa maqruunatan bilkitaabi, kitaabka iyadoo lala xidhiidhiyay, alkitaabu fii kitaab illaahi waxikmati walxikmati, iyadoo saasoo maaragtay waa xidhiidha kitaabkii iyadoo ay xidhiidhaan ayay timid. Falmufradatu tii mufradada ahayd ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii oo kale weeye: udcuu waxaad u yeedhaa nabiyow, dadkii u yeedh, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa diintiisa ugu yeedh, bilxikmati xikmad oogu yeedh, walmawcidati alxasanati oogu yeedh, mawcidati alxasanati oogu yeedh. Udcu u yeedho ilaa sabiili rabbika, rabbigaa diintiisa oogu yeedh, bilxikmati oogu yeedh xujo, iyo walmawcidati alxasanati mawcido wanaagsan, yacni iqbaal iyo dalaa'il iyo xujo wadata, walmawcidati oogu yeedh alxasanati wanaagsan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa tii wanaagsaneed kula dood. Iyo marka hadda meesha maxaa weeyaan? Ilaa sabiili rabbika bilxikmati keligeed baa la sheegay, kitaab lama socota hadda, waa mufrada hadda. Iyo wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisii: yu'tii waa siiyaa alxikmata xikmada man yashaau, qofku doonuu siiyaa.
Waman yu'ta, qofkii la siiya, alxikmata, xikmadda qofkii la siiyo, faqad uutiya khayran kaiira, khayr badan baa la siiyey. Iyo wa qowlihi subxaanahu wa tacaala: walaqad aataynaa, waxaan siinay, Luqmaana, Luqmaan waxaan siinay, alxikmata baan siinay, an ishkur, ku shukri, lilaahi, Ilaahay, Ilahay nimcooyinka kuu nimceeyey ugu shukri. Waman yashkur, qofkii shukriya, fainamaa yashkuru linafsihi, lianna shukrigaas nafcigiisu naftiisu usoo noqonaya. Waman kafara, qofkii kufriya oo diida shukrigi, faina Allaha haniyun, ku Alla ka deeqtamo weeye, xamiidun lamahdiya weye. Wa haadihi alxikmatu, xikmadan iyada ah, fusirad, waxaa lagu fasiray, bima taqadama min aqwaali alculamaa'i, culimada aqwaashoodii aynu ka soo warannay, taa ayaa lagu fasiray, fii tacriifi alxikmati, xikmadda tacriifkeeda aan kaga soo warranay. Wa hada nawcu, noocun isaga, kaiirun, waa fara badan yahay, fii kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa tacaala sar. Yani maxaynu ka soo warranay intaas oo ay maaratay yani xikmaddii oo tacriif oo loo soo sheegay. Marka markii ay tahay xikmadu kitaabka Ilaahay markay ku timaado, ay mufrado tahay, keligeed ay timaado, waxaa lagu fasirahayaa tacriifaadkii ay culimmadu ku tacriifiyeen ee kala duwanaa, ee anwaacdiisa noocyaha kala duwan ahaa, kuwaas ayaa lagu tafsiirhayaa. Wa hada nawcu, nooca, kaiir, waa badan, fi kitaab illahi. Waqad dakara bacduhum, qaarkood waxay sheegeen, 29 qowlan bay sheegeen, fii tacriifi alxikmati, 29 tacriif ayay sheegeen, 29 qowl fii tacriifi alxikmati. Soo ma fara badan marka xikmaddii? Marka hal meel keliyata ma ah tacriifkeeda, kolba meeshii kula soo gudboonaata ee tacriif maad iska qabsato waa. Marka intanoo tacriif ayaa maaratay ku timid, 29 qowlan bay ku timid fi tacriif alxikmati. Wa hadihi alaqwaalu, aqwaashan iyada, kullahaa dhammaantood, qariibun bacduhaa min bacdin, qaarkeed qaarka kale waa u dhow yahay, lianna alxikmata, xikmadu, masdarun min alixkaami, masder oo min alixkaami, wax sugid ah weeye. Wa huwa ixkaamkiina alitqaanu weeye, sugid, fii qowlin la sugo ow ficlin la sugo. Qowl la sugo ayaa ficil la sugo ayaa itqaanka la yihahdaa. Fakulu maa dakara, fakulu maa dukira, waxaa la sheegay kulligii oo tacriifaadkaasa, fa huwa nawcun min alxikmati. Yacni dadka tacriifaadkooda ay la yimaadeenu ma aha tacriifaad iska bilaasha, ma aha, waa tacriifaad oo sugan oo maaragtay lagu tacriifin karo xikmaddii markii ay mufrida tahay Qur-aanka ay ku timaado lagu. Fakulu maa dukira, waxaa la soo sheegay kulligii, fahuwa nawcun min alxikmati weeye, allatii ti hiya iyaduba aljinsu, nooc ah, aljinsu jinsi ah, jinsi ah. Fa kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisu, xikmatun, xikmad waay. Kitaabka Ilahay waa xikmo. Wa sunatu nabiyi, nabigiisa sunadiisuna, xikmatun weeya. Wa kullu maa dukira, wixii la sheegay kulligii oo min atafsiili ah, tafsiilkii lasoo sheegay ee 29-ka ay gaadhsiiyeen, fa huwa xikmatun, xikmad weeye. Wa aslulxikmata, xikmadana, maa yumtanacu, wixii lagu reeba ayaa dhahdaa, maa yumtanacu, wixii uu mancoon yahay, bihi isaga, min asafahi, safiga, yacni wixii lagu reebo. Wa aslulxikmati, xikmada asalkeedu waxaa weeye maa yumtanacu bihi, wixii uu reeban yahay, min asafahi, ama maa yamtanicu, wixii reeban weeye, bihi isaga, min asafahi, doqonnimada iyo maaragtay garasho la'aanta iyo wixii ku dhaca wixii lagu reebaa layihahdaa, safiihnimada wixii lagu reebo. Faqiila waxaa lilcilmi, cilmigii waxaa la yidhi xikmatan, cilmigiibaa waxaa la yidhi xikmad waaye, oo dadkii tacriifiyaan qaar ka mida waxay dhaheen xikmad waaye, cilmigii waa xikmad, liannahu isagu yamnacu yamtanic, liannahu yamtanicu, waxaa mancoon, bihi isaga, min asafahi, safha baa yaa ka mancoon cilmigii, qofkii cilmiga yaqaanay inuu safha sameeyaa ka maqan. Wabihi saas wabihi, bisababihi ayaa yuclamu, lagu ogaanayaa, alimtinaacu min asafahi, safiihnimada oo laga mancoomo, alladii kii huwa isaguba kullu ficlin qabiixin, ficil xun dhan kulligiis ahaa, ficil xun kulligiis ahaa. Safahi maxaa weeye? Wabihi yuclamu alimtinaacu min, wabihi bilcilmi wey ayaa yuclamu, lagu ogaanaya, alimtinaacu min asafahi alladii huwa isaguba kullu ficlin qabiixin ahaa. Wa cinda ata'amuli, ta'amulka agtiisa. Ta'amulku maxaa waaye? Ta'amulku waxaa weeyaan yani qofku inuu maaragtay ta'amulo, yani inuu shayga u kuurgalo oo shaygan kale caaqibadiisii iyo umuurtiisii saas cinda ta'amuli u kuurgalid waay. Wuxuu yidhi wa cinda ta'amuli, kuurgal agteed iyo wanadari, fiiro, najidu, waxaan helaynaa, ana tacriif ashaamil, tacriifka kulminhaya, altacriif ashaamil. Maxaan ka soo hadlaynay? Xikmad baan ka soo hadlaynay. Tii luqada iyada baan ka soo hadalnay. Maxaan ka soo hadlaynay? Tii sharciga, istilaaxa sharciga tiis baan ka soo hadlaynay. Marka wuxuu yidhi Wa cinda ata'amuli wannadari najidu, waxaan leenahay ana tacriifa shaamil, tacriifka kulminhaya xikmadii, alladii kaasoo yajmacu kulminhaya wayadumu u dumhaya jamiica haadihi alaqwaali, aqwaasha oo dhan isu keenaya, fi tacriifi alxikmati huwa alisaabatu fi alqowli waalafcaali waalaadaabi waalictiqaadi wa wadcu kulli shayin fii mowdicihi. Intaas oo dhan oo laysu geeyey ayaa noqonaysa yani tacriifka shaamilka intaasuu noqonaysa. Maxaa ugu horreeya? Alisaabatu fi alaqwaali walafcaali, qowlka inuu qofku waafaqo sida sawaabka ah, xaqa ah, ficilka inuu waafaqo, aadaabta iyo dhaqanka inuu waafaqo, ictiqaadka inuu waafaqo, wa wadcu kulli shayin fii mawdicihi, yani shay walba meesha ku habboon inuu dejiyo maarata. Taas ayaa maarata waxay tahay maarata xaq ayaa ah tacriifkii shaamilka kaas weeyaan. Ama alxikmatu almaqruunatu, taasi waxay ahayd markay xikmadu mufrada ahayd. Ama alxikmatu almaqruunatu bilkitaabi, kitaabka tii lala xidhiyey, fa hiya assunnatu, sunnadii weeye, oo min aqwaali nabiy, nabiga aqwaashiisii ah, wa afcaalihi, nabiga afcaashiisii ah, wa taqriiraatihi, nabiga taqriirkiisiiya wuxuu sugay ah, wa siiratihi, nabiga siiradiisii ah, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kaleeto: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Samaar maqruuna waay, xikmaddii hadda la xidhaa, kitaabkii bay la xidhaa, kitaabkii bay la xidhaa. Rabbanaa, rabbigayo, wabcad dir, fiihim, ummaddan dhexdooda, rasuulan, rasuul dir, oo minhu iyaga ka mid ah, yatluu akrinaya, calayhim korkooda, aayaatika, aayaadkaaga ku akrinaya, wa yucallimuhum barahaya oo alkitaaba, kitaabkii barahaya, walxikmata, xikmadii barahaya, sunnadii nabiga barahaya, Nabi Maxamed sunnadiisii barahaya maarata. Wayuzakiihim. Hadda marka xikmadii waxaa weeye maqruuna oo la xidhiidha kitaabka ilahi la xidhiidha. Markay saas oo kale tahay, waxaa weeyaan sunnada waxa loo xikmada waxa looga jeedaayo waxaa weeye sunata nabiy sala allahu alay slam min aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi wa siiratihi weeyaan. Markaas mar hadday maqruuno tahay oy la xidhiidha kitaabka ilahi la xidhiidha. Wayuzakiihim waa dahirhayaa, inaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiimu baa tahay allow. Iyo wa qowlihi tacala, ilahay qowlkiisii: wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, ilahay nimcadiisa, calaykum, korkiina uu nimceeyey, iyo wamaa anzala calaykum, wuxuu dejiyey oo min alkitaabi, kitaaba, walxikmati, xikma ah. Marka xikmadu intee waay? Waa asunna, sunat rasuuli sala allahu calayh wasalam oo ka kooban min aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi iyo wa siiratihi walxikmati. Yacidukum bihi, ilaahay waa idinku wacdinhayaa. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle bikulli shayin, shay kulligaba calinkii og inuu yahay. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu ihi: laqad mana allahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, muminiinta, id waqti bacaa uu diray, fiihim dhexooda, rasuulan, rasuul oo min anfusihim, naftooda ka mida, yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatihi, aayaadkiisa ku akhrinaya, wayuzakiihim dahirahayo oo wixii ay ku dembi dhaaf, yani waxay ku daahir noqon lahaayeen ee dunuubta lagaga dhaafi lahaa barahaya, wayucallimuhum barahaya, alkitaaba, kitaabki, iyo walxikmata, xikmadii barahaya, kitaabkii iyo xikmadii barahaya. Markaan usoo bixinay ayuu ilaahay manaystay weeye. Wain kaanuu min qablu, waxay ahaayeen horay, lafii dalaalin bay ku sugnaayeen baadi, rasuulkaa hortiis baadi bay ku sugnaayeen, mubiinan oo cad. Wa qaala caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: huwa ilaahay alladii kii weeye bacata diray fi lummiyiina, kuwa ummiyiintaan waxba akhrin jirin, rasuulan diray oo minhu ilaahay ka mid a, yatluu akrinaya, calayhim korkooda, aayaatihi, aayaadkiisa, wayuzakiihim dahirhaya, wayucallimuhum barahaya, alkitaaba walxikmata. Marka markay sidan oola socoto kitaabka qur-aanka, markay sidan xikmadu oola socoto, maxaan ku fasiraynaa? Min aqwaali nabiyi wa afcaalihi wa taqriiraatihi wa siiratihi baan ku fasiraynaa. Wayucallimuhum alkitaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin iyo wagayri dalika min alaayaati. Inta aan kuusoo sheegay mooye, aayado kalena way jiraane, adigu qur-aanka intaad dhex qaado kala bax buu ku leeyahay. Sidaa iyadaan ogow. Wa miman fasara, dadka fasiray, alxikmata, xikmadii, almaqruunati bilkitaabi la xidhiidha bisunnati. Waman fasara alxikmata almaqruunata bilkitaabi bisunati ku fasiray alimaamu Shaaficiyu, imaamu Shaafici baa ka mid ah, imaamu Shaafici ayaa ka mid ah, walimaamu Ibnu Qayim baa ka mid ah, iyo wakayruhumaa min alaimati, iyo labadaa keyrkooda a'imadii ka mid ah. Marka wuxuu ku yidhi sidaa iyadaa ogow oo haddii ay muxuu ahaa xikmadu hadday maqruunatu bilkitaabi ay tahay, waxaad ogaataa inay tahay sunat nabiy sala allahu calayh wasalam. Ama haddii ay maqruuno tahay, hadday mufrado tahay, mufradda hadday tahay, waxaa loola noqon tacriifaadkii ay culimmadu ku tacriifiyaan ee faraha badnaa ee ilaa 29 gaadhahayay. Tacriifaadkaas ayaad marka hadday mufrado tahay aad maaragtay oola kacaysaa. Ama markay maqruuno tahay, waxaa weeyaan sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam.
Haaniyan, ahmiyatu lxikmati, xikmada ahmiyada iyo qiimaha ay leedahay. Qad bayana alqur'aanu, qur'aanku waa caddeeyey, alkariimu ee qiimaha badan. Qad bayana alqur'aanu alkariimu, wuxuu caddeeyey duruqa dacwati, dacwada duruqdeedii, duruqa dacwati ila Allahi, Ilaahay oo laysugu yeedho duruqdeeda ayuu qur'aanku caddeeyey. Wayatii fii muqadimati, wayatii waxaa imanaya fii muqadimati hadihi duruq, duruqdan iyada ah muqadimadeeda iyo awalkeeda waxaa imanaya alxikmatu fi dacwati ila Allahi. Dadka markii loo yeedhahayo oo dacwada Ilaahay dad diinta loogu yeedhahayo inuu xikmad la isticmaalo, xikmad in la isticmaalo, alxikmatu fi dacwati ila Allahi tacala caza wajal. Waqad amara Allahu tacaala, Ilaahay waa amray, nabiyahu, nabigiisa Maxamedana sala Allahu alayh wasalam, bidacwati ila Allahi buu amray, bidacwati ila Allahi tacaala bilxikmati buu amro. Faqaala, wuxuu ihi: udcu ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa ugu yeedh dadka iyo diintiisa, bilxikmati oogu yeedh xujo, walmawcidati alxasanati ugu yeedh daliil iyo maaragtay wax lagu qanco, walmawcidati alxasanati, wajaadilhum, waxaad kula murantaa ood kula doodaa, bilatii hiya axsan. Taa waa mid. Mida labaad, waman tatabaca, qofkii raaca, siirata nabiyi, nabiga siiradiisa sala Allahu calayh wasalam, wajada, wuxuu helayaa, annahu nabigu kaana inuu ahaa yulaazimu kii laazima alxikmata, xikmad buu laazimi jiray, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed, wa khaasatan fii dacwatihi ila Allahi caza wajalla. Gaar ahaan horta isaga oo dhan baa yani umuurtiisu ay ahayd xikmad ahayd, gaar ahaan markii uu dacwada uu ku jiray dadka diinta uu ugu yeedhahayo way kasii xag jirtay wey. Fa aqbala annaasu, dadkii baa soo qaabilay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, wa dakhaluu fii diin illaahi, diintii Ilaahay bay soo galeen, afwaajan, jamaaca jamaaca iyo koox iyagoo ah, bifadli illaahi tacaala, Ilaahay fadligiisa, uma bifadli hada nabiyi alxakiim, kadibna nabigan xakiimka ah fadligiisa, aladii kaasoo mala Allahu, Ilaahay uu ka buuxiyey, qalbahu, qalbigiisa, biliimaani walxikmati uu ka buuxiyey. Facan Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: kaana Abu Darin wuxuu ahaa yuxadidu kii ka warrama ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: furija, waxaa la fayday, saqfu beytii, gurigayga sanqaafkiisa iyo maaratay korkiisa ayaa la fayday, wa ana bimakata, Maka aan ku sugnahay, aniga oo Maka jooga, gurigaygii jooga ayaa guriga muxuu ahaa dushiisii laga qaaday wixii saaraa. Fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degay calayhi salaam, fafaraja, wuxuu fayday, sadrii, laabtaydii buu kala wadhay, uma gasalahu, waa dhaqay oo bimaa'i Zamzama buu ku dhaqay. Uma jaaa, wuxuu la yimid, bitastin buu la yimid, tish tashti meel dhaha ama beeshin ayuu la yimid oo min dahabin, dahab ka samaysan, mumtali'in xikmatan wa iimaanan, taas oo ka buuxda maaragtay xikmad iyo iimaan ka buuxda. Faafraqahu fii sadrii, laabtaydii buu ka buuxiyey, laabtaydii buu ku shubay. Uma adbaqahu, waa isku daboolo, laabtii buu isku celiyey. Uma akhada wuxuu qabtay biyadii, gacantaydii buu qabtayoo facaraja bi, waa ila koray, samadii ayuu ila fuulay. Markaas saas. Marka hadda maxalushaahidku maxaa weeye? Xikmad, yacni in nabiga laabtiisii laga buuxiyey xikmad, laga buuxiyey xikmad iyo iimaan in laabtiisa laga buuxiyey, xikmad iyo iimaan in laabtiisa laga buuxiyey, macnuhu saas waa hadda. Bidastin baa, uma jaaa bidastin min dahabin mumtali'in xikmatan wa iimaanan, faafraqahu fii sadrii buu ku shubay weeye. Uma adbaqahu, uma akhada, wuxuu qaaday, biyadihi facraja. Wa hada yuhbitu, wuxuu noo sugahayaa, ana alxikmata, xikmaddu, min acdami alumuuri, umuurta tan ugu waaweyn ay tahay, alasaasiyati, ee bilowga ah ee maaratay asaaska lagu taagan yahay, fii manhaji dacwati, dacwada ila Allahi, Alla dadka loogu yeedhahayo, xayu umtulia ama xayu umtulia leh, laga buuxiyey, bihaa sadru rasuuli lahi sala Allahu calayh wasalam, wa huwa saaxibu dacwati, uu yahay nabiguna saaxibu dacwa, maca aliimaani, iimaan maciisa, wa huwa iimaankiina qadiyatu dacwati, dacwadantada iyo isugu yeeritaankankada qadiyadeeda weeye, fii laxdatin waaxidatin, hal mar, hal mar oo maarata keliyata. Kamaa yuujadu, sidii loo helahayo, kamaa yu'akidu, sidii loo adkaynhayo, qiimatuhu qiimatun wa ahmiyatu alxikmati min khilaali majii'iha, kamaa yu'akadu, sida loo adkeeyey, qiimata wa ahmiyata alxikmati, xikmada qiimaheeda iyo ahmiyadda ay leedahay sida loo adkeeyey, min khilaali majii'ihaa, imaatinkeeda agtiisa, Min khilaali majii'aha, imaatinkeeda agteeda markay imanaysay, sidii loo qiimeeyey ee loo qadariyey iyo cidda keentay iyo waxay ku jirtay iyo maarta xikmadaasoo yaxmiluhaa uu xambaarsan yahay Jibriilu, Jibriil uu xambaarsan yahay. Wa huwa Jibriiluna ruuxulqudusi weeye, yani naftii dahirayd. Fii dastin bay yuu ku keenay oo min dahabin, dahaba. Wa huwa acla almacaadini, shaygan kada lagu keenay, xikmaddii lagu keenay, acla maxaa weeye? Acla almacaadini, yani waxyaalaha la isticmaalo waxa ugu qiimo badan maxaa weeye? Waa dahab, sooma? Marka wax dahab laga sameeyey oo yani wixii la isticmaalayay wixii ugu qiimo badna ahaa baa xikmaddii lagu keenay. Fii Makata almukarama, maka, fii Makata almukarama ayaa loogu keenay. Wahiya iyaduna albuqcatu almubaarakatu, yani buqcadii barakaysnayd weeye. Liyamtalia inuu ka buuxiyo bihaa sadra Muxamedin, Maxamed laabtiisa, sala allahu calayh wasalam. Wa huwa khayru lkhalqi, khalqiga kii u khayr badnaa weeyaan, bacda guslihi, markuu dhaqay gadaasheed, bimaai Zamzama uu ku dhaqay. Wahuwa biyuhuna adharu lmaai, biyo kuwii ugu dahiraa weeye, wa afdalu, kuwii ugu fadli badnaa weeye. Marka imisu sheekhu isu keenay? Kow, xikmaddii wixii lagu waday muxuu noqday? Dahab. Meesha la keenay waa xaggee? Waa Maka. Maxaa laabta nabiga lagu dhaqay? Biyihii Zamzam ya oo lagu dhaqay. Marka yani dahabku waxaa weeye ashyaada oo dhan buu u qiimo badan yahay adduunka taalla. Ya wuxuu yidhi kamaa yu'akadu, sida loogu adkeeyey, qiimatu wa ahmiyatu alxikmati min khilaali majii'iha yaxmiluha uu xambaarsan yahay Jibriilu, Jibriil uu xambaarsan yahay. Horta kow, Jibriil baa keenay ee wax iska dabayl wadda ma ahayn. Wa huwa Jibriilu ruuxulqudusi waaye. Muxuu ku keenay? Fii tastin min dahabin buu ku keenay. Wa huwa dahabkiina acla almacaadini, macaadinta kan ugu sarreeya weeye, fii Makata, fii Makata almukaramana buu ku keenay, waa kii saddexaad. Wahiya albuqcatu almubaarakatu weeye. Liyamtali'a inuu ka buuxiyo u keenay bihaa sadra Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ka lagu shubhayaana waa Muxamed. Wa huwa khayru lkhalqi, khalqiga kii u khayr badnaa weeye, bacda quslihi bimaai Zamzama, Zamzka biyihiisii uu ku dhaqay. Wahuwa maau Zamzamkiina adharu lmaai wa afdaluhu, kii u fadli badnaa weeyaan. Marka xikmaddu wax maaragtay meel cidla keentay, waxaa keenay Nabi Maxamed, waxaa keenay malkul Jibriil baa keenay. Dahab buu kusoo shubay, meel dahab buu kusoo shubay. Muxuu ahaa? Maxamed laabtiisuu ku shubay. Markii biyo ku dhaqay, biyihii Zamzamka uu ku dhaqay. Marka intaasoo dhan waa ta'kiid lagu adkaynhayo xikmaddan qiimaha ay leedahay maaragtay. Wa kullu haadaa kaa dhammaantii yu'akidu waxaa keenahay ana alxikmata, xikmadu oo fi dacwati ila Allahi la xikmeeyaa, amruhaa amarkeedu cadiimun, mid weyn weeyaan. Wa sha'nuhaa kabiirun, shanigeeduna waa mid weyn. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yu'ta, qofkii la siiya, alxikmata, xikma qofkii la siiyaayo, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kaiiran baa la siiyey. Khayr kaiir, cilmi naafica qofkii la siiyaayo wax weyn baa la siiyey. Oo tafsiiraadkeedi maxaa ka mid ahaa lagu fasiray xikmadda? Alcilmu naafic. Marka waman yu'ta, qofkii la siiyey, alxikmata, cilmi naafica qofkii la siiyey, faqad uutiya khayran kaiiran. Marka Nabi Maxamed haddii uu dhintay kadib yaa dacwadii qabtay waaye oo dacwadii u istaagay? Uma saara asxaabuhu, asxaabtiisii way socdeen, uma asxaabu rasuulillaahi, asxaabtii rasuulca waxay qaadeen, calaa dariiqihi, dariiqiisii bay qaadeen, iyo wahadyihi, hadyigiisii, fi dacwati, dacwada uu wahadye ahaa, fi dacwati ila Allahi bilxikmati bay ku socdeen. Fantashara alislaamu, islaamkii waa faafay, fii cahdihim, cahdi saxaaba, islaamkii waa faafay radia allahu canhum, intishaaran cadiiman, intishaar weyn buu faafay. Wadakhala, waxaa soo galay, fi lislaami, islaamka waxaa soo galay, khalqun, khalqi oo laa yaxsii cadadahum ila Allahu, alla mooye cid kale oo koobi kartaa aysan jirin, ila Allahu tacaala. Wa jaaa, waxaa yimid, attaabicuuna, taabiciintii baa yimid. Wa kamaluu, waxay dhammaystireen, asayra, socodkii bay dhammaystireen, calaa haada ariiqi ay ku socdaan, fi dacwati ila Allahi bilxikmati ay ku wadaan. Wahaakadaa saarat alquruunu, quruuntii, alhalaathatu, saddexdeed, almufadalatu ee maarata la fadilay, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey oo min ahlicilmi, ahlucilmiga, iyo waliimaani, ahluiimaanka ahaa. Faadhara Allahu, Ilaahay waa muujiyey, alislaama, islaamkii, iyo wa ahlihi buu Alla muujiyey. Wa adalla shirka, shirkii buu Alla duleeyey, iyo wa ahlihi, ehelkiisii, iyo wa acwaanihi, kuwii u kaalmaynhayay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man yadunnu, dad malaynhaya, ow yactaqidu, ama ictiqaadinhaya, ana alxikmata, xikmadu, taqtasiru, inay ku gaaban tahay, cala alkalaami, hadalkii, alliin ee jecsanaa, iyo warifqi, Iyo walcafwu iyo walxilmu, intaa inay tahay xikmaddu dad baa saa u maleeyay buu yahay sheekhu. Wa min annaasi man yadunna an aw yactaqidu ana alxikmata taqtasiru, ay ku gaaban tahay, cala alkalaami alliini, hadalkii jilicsanaa,